Balse wiil uu dhalay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa la sheegay in sanadkii iminka uun dhammaaday ee 2017-ka lagu dilay dalka Suuriya. Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa Suuriya tegey sanadkii 2013-kii kadib markii la duufsaday oo warbixin khalada la siiyey, sida uu aabihii noo sheegay. Waxa uu ku dhashay oo uu ku noolaa dalka Finland. Xuseen waxaa la socotay xaaskiisa oon Finland ka raacday iyo laba gabdhood oo u dhashay intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. Waxaana la sheegay inay iyadu soo xaqiijisay inuu ku dhintay weeraro dhinaca cirka ah oo loo geystay goobta uu ku sugnaa. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Axmed Cabdinuur uga warramay dhimashada wiilkiisa.
Waxa weeye xaaskiisii ayaa la joogtay, laba carruur meesha ku dhalay. Marka shalayta ayay hooyadii ay usoo dirtay clip ay leedahay waxa geeriyooday oo bisha 29-keedii bishii hore ayaa iyo waktigiisii inuu geeriyooday. Saasaan ku helay warka, xaaskiisii waa soo sheegtay xaaliskeed.
Marka magaciisa maxaa la oran jiray?
Sayid Xuseen, Sayid Xuseen baa la oran jiray. 94-kii buu dhashay, markaa Finland buu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu markaa dejibadaas ay ka qaadatay ku jibooday. Markuu arkay magarantahay sida madaxweynaha Suuriya sida dadka u leynayay, waa markaa propaganda badan soo gaadhay, dad ninkaasi waa gaalo, dadka muslimsaa u leynaya. Markaa dhalinyartii Jabuuti buu kamid ahaa.
Marka goormuu ku biiray qoladaas IS?
IS way ugu timi meesha, laakiin isagoo marka hore wuxuu ku biiran dadka muhaajiriintu ahaa ee u tagay meesha way ugu dhalatay. Isagoo 2013-kiiba ku biiray meesha. IS gadaal bay kaga dhalatay, meesha ay ka abuurantay. Waa marka hore dadkii ajnabiga ahaa ee meesha u jihaa tegay buu ahaa. Marka 2013-kii buu tegey.
Muddada adiga aabba ahaan xiriirkiinu sidee buu ahaa?
Anigu inanka markiisa hore xiriirka mumtaxineen oo dee markuu 94-kii buu dhashay, ama 92-kii baan dalka aan ka imi oo arrimahan Somaliland galay. Marka waxyaalaha iska saaraba dhibaato waxa weeye waan dayniyey oo aabanimadii baan kaga imi. Marka laakiin hooyadii ayuu xiriir la lahaa. Markii u dambeyso la soo hadlay bishii dhaweyto 25-keedii bay ahayd. Marka waxaabay ahayd uu ka soo baxay maalmihii khatar tahay oo riqa ayuu ku jiray in badan oo ogtiin baa magaalada riqa si loo galay loo godoomiyey. Marka uu ka soo baxo xaaskiisii iyo labadiisa carruur iyo meesha hadda ku geeriyooday ugu yimi. Hadda wuxuu ahaa qalbigiisa xaggiisa xaggeena noo soo jeeday. Mar imika uu qancay oo arkay meesha inuu kusoo qaldamay oo hadda xaggeena usoo jeeda ayay geerida u timi. Laakiin ma imanka waxaan sameynba wuu soo baxi doonaa insha Allahu tacala, saasaan rajeynaya. Oo khatartii weynaa uu soo dhaafay. Marka hooyadii xiriir joogta la lahaa.
Dowladda Finland iyo adigu arrintan geeridiisa wax xiriira ma ka samayseen?
Maya wallahi dee dowladda Finland waa mar horaan u sheegnay, berigii uu baxayay baan nidhi ninkaasi waa jibraysan yahay, baasaboorka ayaa ka dhacaya, ayaan loo jidiidinin. Marka waxay yidhahdeen maanay dembi nagama gelin, marna xaq buu leeyahay haddii 18 jir gaaro baasaboorkiisa qaato. Waanu sheegnay. Marka iyaga qodada waxbaan ka saaraynaa, saanu nafteeda oga saarayo carruurteeda oga imi 92-kii, iyagana waan uga saaraya. Maalinta haddee inkasta xaq ay tahay wax Ilaahay qoray, waxaan joojiyay ninkaasi u tegayahay sida xaaskiisu lama yeelin. Marka waa ilaa hadda lamana xiriirin, shalay kuba geeri dhacday, laakiin hooyadiiba xaggaa joogta, hooyadii la xiriiri doonta hooyadii.
Xaaskii iyo carruurtii maxay ku sugan yihiin baa la yidhi hadda?
Wax alle wax ku sugan garan mayno. Clipkaasubaa laga hayaa oo tiri maantaan helay meel ay internetku shaqeynayo, markaa uu geeriyooday. Ilaa hadda waxay ku sugan tihiin iyo sidii u geeriyo midna kama hayno. Waa dadka khatartaasi waa ku jirta, Ilahay inaa soo nabadgeliyo. Geeridan waa xaq, waa meel loo wada socdo. Marka waa alxamdulilah rabbi caalamiin. Isagoo islahaa maqaansa wanaag baa wadaayo, diinta kor u qaad buu ku dhintay. In badan waa jirto carruur oo ku dhimata meel xun. Marka isagu maqaam fiican buu Ilahay aan ku barin, Ilahay maqaam fiican geliyo. Kalimatullah buu islaa kor u qaad. Marka wax alahay waxaan maanta aan inuu noo shafeeco qaadan insha Allah ka barina insha Allahu tacaala, jannadii kalena Ilahay ka barina subxana watacala, Ilahay qalbigiisa u qaado.
Aada iyo aadna waxaan dadka badan ay soo tacsiiriyeen iga gaarsiin, waa mahadsan yihiin, iyo idinka BBC ay mahadsan tihiin. Ilaahay keligaa samir ilaah naga siiyo.